Habeen hore ayaa markaasi dil kale lagu geystay magaalada tani Nairobi, khaasatan Islii oo markaasi loo yaqaano sidoo kale qeybta tualafka, ayaa markaasi wiil markaasi 9 saac habeenimo soo baxay oo gabar markaasi ballamisay, oo markaasina la sheegayo inay gabadha mar walba la soo hadli jirtay, ay leedahay inaan is aragnaa rabnaa, ma iga soo arbaxdeed. Haddaba asaga waa markaasi wuu iska indhatiri jiray, laakiin maalmo ayay soo wacday ee ku dhahday: "Maxaa ilaa hadda yani ii leenganaysa, yani aadan markaasi ii imaanin?" Ay leedahay, "Guriga igu imaaw," ayay leedahay. Haddaba wiilkii 9 saac habeenimo ayuu soo baxay si markaasi ula kulmo. Haddaba markuu maraya qeybta tualafka ayaa markaasi waxaa loo adeegsaday boodho kale inay gadaal uga matay, ayaa markaasina rasaas lagu furay, kadibna meesha ayuu ku geeriyooday. Haddaba markaasi waxaa laga shakiyey gabar ayaa markaasi laga shakiyey, oo gabadhii shirqooshay ayaa markaasina kiiskana loo qabsaday, ayadana baaritaan ayaa ku socdaa. Wiilkiina markaasi maanta ayaa markaasi la duugay, waxaana janaasadiisa loo tugday Sosi masaajid ku yaalo ayaa markaasi loo tugday, halka qabriyaasha Langatana lagu aasay. Haddaba wiilkaasi waxaa leenahay Ilaahay qabriga u waasiciyo, jannadana ha geeyo. Sidoo kale kiiskii markaasi asna Hashim ayaa markaasi sii weynaaday oo marba weji kale ayuu yeeshay. Haddaba kiiskii Hashim ayaa waxaa la wareegtay Intatera, qaybta loo yaqaano ugu adag wadanka ayaa la wareegtay. Hashim ayaa markaasi waxaa baaritaan lagu qabtay gurigiisa ayaa markaasi baaritaan lagu qabtay, waxaana markaasi laga helay 40 million lacag Kenya ayaana markaasi laga helay, oona u dhigata halkii milyanna waxay u dhigmataa $10,000 ee u dhigmataa. Yani 40 million lacag yarmo ayaa markaas laga helay. Dowladdana way soo qaaday lacagtaas, ayada ayaa la wareegtay. Haddaba intay baarista ku jirtay dowladda waxay kaloo ogaatay ninkani inuu markaasi ka ganacsado ahno dambe. Horta waxyaalahaas uu sameeyo ninkani markaasi gabadha uu dilay Deeqa, Ilaah u naxariistay, inuu markaasi hilibkeeda uu kariyey, sidoo kale uu cunay, sidoo kale qeybaha jirka ugu muhiimsanna uu kala baxay. Haddaba intuu geeyay waay marka intee laisku haystaa ninkani? Dowladda waxay ogaatay inuu markaasi uu ka ganacsado qayb ka mid ah jirka biniaadanka uu ka ganacsado, sida keliyaha, wadnaha iyo sidoo kale private partka loo yaqaano ama makaanka dumarka ha noqdo. Waxaalaas inuu ka takhasusay uuna ka ganacsado, sidoo kalena uu shaqeeyaan takhtar oo markaasi qofku markay dilaan markaasi oo la qalayo lagana baxay xubnaha ugu muhiimsan. Haddaba markaasi intee baa laga gadaya waay? Dowladda waxay ogaatay ninkan inuu safar galay halkaasi oo Turkiya uuna safar u galay, safarka u galay oo markaas uu ku sheegayo inuu ganacsada u yahay oo markaasina ganacsi uu aadayo, laakiin Turkiga wuxuu u aaday si markaasi koox kaloo Turkiga oo argagixisada ugu weyn adduunka caalamka uu la kulmaa, oo sidoo kale heshiis deal uu kula galay inuu markaasi ka ganacsadaan xubnaha kii kale. Haddaba markaasi wuxuu kusoo laabtay magaalada Nairobi ayuu kusoo laabtay. Wuxuu ka asaasay group kale oo markaasi dadka inay soo qabtaan oo dilayaan, kadibna xubnahooda lagala baxayo, sidaasna lagu dhoofinayo. Oo markaasi waxaa kaloo markaasi kiiskan furfuray markuu dhahayay gabadhani Ilaah u naxariistay Deeqa markuu dilay, wuxuu ku dhahay ciddeeda tahriib ayuu aaday. Haddaba hadalkaas kasoo yeeray ayaa lasii baaray. Markii lasii baaray kadibna waxaa la aqoonsaday ninkani inuu markaasi dhowr shaqo kala duwan uu Nairobi ka qaban jiray, sida inuu darawal yahay ama iskuulla darawal ugu yahay, sidoo kalena markaasina uu ku adeegsan jiray inuu markaasi uu qabto, yani iskaga dhigo mukhalas dadka tahriibiya. Haddaba wuxuu sameynaya asaga mukhalas ayuu tahriibinayay oo dalkaas iyo Turkiya ayuu leeyahay. Kadibna marka Laatiin ayaa qofka laga dejinayaa, kadibna meeshaas ayaa markaasi qofkina loola baxaya xibnadiisa, kadibna qofkaas sidaas ayuu kugu daayay, oo dhowr qof ayaa kusoo cadaatay intuu sidaas u yeelay oo markaasina uu eber ka dhigay. Haddaba waxaa markaas isku qabsaday la raadinaya dowladda Kenya. Waxay sameysay, waxay ogaatay ninkani inuu Kenya rasmi u ahayn, uu yahay u dhashay wadanka Etoobiya u dhashay. Haddaba Etoobiya, dowladda Etoobiya ayaa si daqsa lagu xiriiray, waxayna sheegtay dowladda Etoobiya inay ninkanba ay raadinaysay cabaar, uuna markaasi ka baxay. Marka ugu dambeysay wadanka Turkiga uu galay, sidaasna oo markaasi wadanka Mareykanka uu ku galay ay dhahday, kadibna ay iska dhaafeen. Laakiin Turkiga markuu galay wuu soo laabtay, Kenya ayuu kusoo laabtay. Haddaba sidoo kale Turkiga ayaa lagala xiriiray, Turkina waxay sheegeen inay raadinayso ninkan, laakiin hadda ayuu Kenya gacantiisa ku jiraa. Saddex wadan ayaana raadinaysa, waa Etoobiya, markaasi Turkiya iyo sidoo kalena ayadana raadinaysa wadanka Kenya. Haddaba saddex.
Kala duwan wadan ayuu raadinaya. Sidoo kale marka dowladda waxay fiirisay ninkan inuu muwaadin ahayn dalka Kenya uusan u dhalinin. Waxaa markaasi fiirisay qofkii markaasi u geeyey kabaandhaha sharciga wadanka Kenya lagu joogo, khaasatan kabaandhaha. Haddaba waxaa markaasi la dib raacay meeshuu ka goostay, waxaana la aaday tuuladu ka goostay, waxaana markaasi lasoo qabtay jiifkii markaas u gooyey. Sidoo kale waxaana lasoo qabtay hooyadii iyo aabihii markaasi u gooyey. Waa dad masaakiin ayuu markaasi u galaaftay ninkan inuu dhahay lacag uu siiyey, uu dhahay kabaandhaha ii gooye ayaa markaasi lasoo qabtay. Ilaan waxaa la dhahay ayagana sababta ugu gooyeen maxaa waaye? Ayagana waa lasoo qaaday, markaasi Nairobi ayaa la keenay, halkaas ayaana lagu xiray. Tanina markaasi wuxuu noqotay inuu galaafto dad kaloo masaakiina uu galaafto, asagana uu galaafto ayay noqotay. Tanina waxay keentay waa arrin lagala xumaado ayay keentay markaasi. Haddaba arrintan waxay keentay arrin lala yaabo ayay noqotay. Haddaba arrintan markaasi waxay noqotay arrin lala yaabo. Kadibna booliska marba wadaba wado kasii dambeyso waxaa la isku dayayaa marka ninkani inay asagoo dhan lala jiro. Sidoo kale waxaa la raadinaya dadka kula shaqeynaya Nairobi ayaa markaasi la raadinaya, waayo wuxuu kaloo ka aasaasay urur argagixiso oo markaasi dadka inay soo qabtaan uu dhadhameynayaan, kadibna laga baxayo qeybaha jirkiisa, welibana ay leeyihiin dakhtar ayaga u gaar ah ayna kala baxayaan, halkaasina loo gudbinayo qofkan xubnihiisa, kadibna markaasi laleeyahay qofkii saan buu noqday, yacni dilkiisana la qarinayo. Dowladdan waxay sheegtay ninkani inuu dilal intaas ka yar u geysanin, uu u geystay dil in ka badan aana lasoo koobi karin, uuna ka ganacsanayo xubnaha bini'aadanka qeybaha ugu muhiimsan, haddii la dhaho beerka, keliyaha iyo sidoo kale xubinta private partka loo yaqaano ee sidoo kale dumarka ayagana makaankooda in markaasi laga kala ganacsanaya, kadibna wadanba loo musaafirinaya ee markaasina sida u sameeyaan lacaga badan uga sameeyaan oo markaasi uga sameeyaan. Haddaba ninkani ayaa markaas wuxuu ka qaraabanaya magacaal kala duwan, sida uu isticmaalay Hashim, balaayo, magacaal kale Maxamed, wax magaca nooba uu qof walba u sheegay. Qof walbana markuu markaas la dhiiligaranayo wuxuu sheegaya magac kale ayuu u sheegay. Haddaba wuxuuna adeegsanaya dad kala duwan ayuu adeegsanaya markaasi. Haddaba Nairobi saacadan ugu dambeeyo waxay dilalkeeda ayaa zaaid noqday. Sidoo kale askarta iyadana sidoo kale qolada DCI da ayaa kiisba kiisba ka dambeeyo, ayagoo kiiskan ku guda jiraan ayaa marba waxay arkayaan kiisba kiis ka dambeeyo ay arkayaan. Tanina waxay ku keentay markaasi inay kiisba ay xallin waayaan, midba midka ka dambeyso uu kasii adag yahay. Tanina waxaa lais dhihi karaa maadaama ninkani xabsi la geliyey, maadaama la shaqeynaya qolo kaloo banaanka, asaga ayuu markaas uu adeegsado ee markaasi dilal kale ay geystaan. Sidoo kale habeen hore ayay ahayd markii wiilka Soomaaliyeed lagu dilayay alafka xabad loo adeegsanayay. Sidoo kale gabadhaas ayaa marka ayadana sharci lala tigsan doono lasoo qabtay oo markaasi wiilkii shirqooshay, ayadana kii kale ay ku jirtaa kiiskeedana gooni ay ugu socdaa, waa la baraya. Sidoo kale asna mid kale waxaa jira oo asna oo groupkan ku jira la sheegayo 42 gabdhood inuu dilay, sidoo kale meelahan ku tuureen waxaa loo yaqaano daamka ugu weyn ee ku tuureen. Haddaba ninkaas ayaa markaas waxaa la sheegaya lasoo qabtay, asna sidoo kale 42 gabdhood dilay. Sidoo kale gabdhaha uu dilay meedadkana uu kala baxay, xubnahooda uu kala baxay. Haddana tani waxaa las dhihi karaa Hashim iyo ninkaas waxa u dhexeeya hal kambani ayaa ka shaqeeyaan, kambanigaas oo ah inay dadka lasoo qabto oo markaasna laga ganacsado jirkooda. Tanina ay noqoto markaasi inay isku same case ay noqdaan, waxayna imaan doontaa ugu dambeyntii inay markaas isla shaqeeyaan ayna group. Hashim ayaa askarta waxay ku guda jirtaa, ilaan askarta hadday hesho hal qof waxay rabtaa inay markaasi kiiskaba soo afjarto iyo dadka la shaqeynaya iyo dhammaantooda markaas loo soo afjaro kiiskaba. Marba marka ka dambeyso ayaa weji kale la soo baxaya. Haddaba daawadayaal, muuqaalada kasoo kordhana inta ayaa ku daawan kartiin. Muuqaalka waxaa idiin tabin aniga Saaboy. Haddii taa daawada marka ugu horeysa YouTube-kana soo boqotay, helona subscribe sarta sifaadasha barnaamijyo qurux baan barto kusoo gudbin. Aniga Saaboy idinka salaanta. Salaam, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.